Magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan. Haddaba waxaa gaaray magaalada Islaamabad shalay oo Jimco ahayd wafdi kooban oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji. Markii ay maqleen Maraykanka Caraaqji ayaa tegay halkaas, waxay afka furteen: "Waa la kulmaynaa, waxaan soo diraynaa ninkii la yidhahdo Witkoff iyo Kushner iyo Aqalka Cad iyo xalay iyo waa Iiraan aan meesha kula arkaynaa, waa la kulmaynaa, wafdiyaan meesha noo sii joogay, wafdigaasaa sii arki doona." Sheekadaasay bilaabeen. Ninkan markuu yimid wuxuu la kulmay taliyaha ciidamada Bakistan. Goor dhoweydna wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Bakistan. Fariin uu ka waday Aayatullaahiguu u dhiibay oo ahayd: "Maraykankan cunaqabataynaa saarna Iiraan leh, ha naga tageen, haddii kale xaalku waa xumaanaya. Cunaqabatayntaas iyo arrimaheeda hala xiro haddii wada hadal iyo waxa kale loo baahan yahay. Midda kale, nuclearkeena waa qaadaysaan iyo waddan kalaa geenaysaan iyo anaa noo dhiibaysaan, fakarka ha iska ilooba. Nuclearkeena annagaa iska leh, annagaana samaysanayna, waxaan rabnaa ku samaysanaynaa. Adeerow, cidaan uga daba fadhiisanayno waxayna ma jirte dheh. Hadday marka intaa ogol yihiin, ha soo dhowaadeen, wadahadal baan u imaanaynaa, haddii kale waa kaas." Wafdigii Maraykanka marka ee meesha joogay, ee iyagu halkaas sii joogay, ee isu diyaarinaya inay arkaan Caraaqji, waa wafdi CIA da iyo qolooyin badan iyo isugu jira. Caraaqji waa Bakistaaniyiintii u timid. Waxay dhahdeen nimankii inay ku arkaan: "Oraa, dhegeystu dhaha, meeshaan ani Maraykan inaan arko ma u imaanin. Meeshan dal darisaan nahay, saaxiibaan nahay, dadaalkiina inaan idinkaga mahad celiyo. Hadday nimanku war rabaana shuruudahaas horgeeya, markay diyaar soo noqdaana is arki doonaa." Diyaaradda halay diyaariyo. Diyaaraddiyaa loo diyaariya, waaba baxayba haddeer. Maraykankiiyo indhaha taagay, waa baxay nig oo annagaa waa kula kulma. Adinka maxaa tihiin? Adinka waa kula kulmeen, maxaa tihiin adinka? Markaa ninkaan waaba idin yasayaal yiri, ninka waaba iska tegey. Yaa baa ka dhacay meesha. Haddaba markaan idin tuso goordhow warbixinta waxaa qortay telefishinka Alcarabiya. Waxay yidhahdeen Caraaqji wuxuu u gudbiyey Bakistan dalabka waddankiisa wadahadal haddii la qabanayo, wuuna iskaga tegey isagoo aan la kulmin wafdigii Maraykanka. Waa arkaysaa warqadihii iyo wixii ay wadahadal ku iman karaana loo dhiibay Bakistan. Wafdigii Maraykankana iyagoo indhaha taagaya, ninkii aawe aan la kulan? Adduunya waa kaas. Macalinka weynaa lay dhahaa, anaa adduunyada ku kaabeeya, anaa saan yeela. Maanta wuxuu maraa in dhulka lagu jiido dhulka. Nimanka Iiraaniyiinta niman balaayaa waaye, nimankan caadi ma ah. Waa niman waxaa la yidhi waa geesiyaal go'aankooda ku adkaysanay.